على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane guddoomiye Faysal Cali Xuseen, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, musharaxiinta xildhibaanada ah ee ordaya, kuwa maanta xafladooda aanu joogno. Waxaan leeyahay mid kasta oo aanan teetarkiisa sheegin meeshiisa waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, xalay waxaanu joognay xafladii. Horta marka waxay kusoo dhawaataa gobolkii Togdheer, degmadii Burco oo ku hungowday jeegaantii, oo ku hungowday giraantii, oo maanta u diyaara oo garawsatay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inuu xalkeedu ku jiro oo uu dalka hoggaamin karo. Waxaynu xalay soo dhaweynay, guddoomiyaad markhaati ka ahayd, beelihii ugu taariikhda dhaqanka weynaa oyna soo dhaweynay. Maantana waxaa halkan ku soo dhawaynaynaa oo xildhibaanadooda qiimaha badan ee haldoorka ay noo soo xuleen aynu ka guddoomaynaa beeshii degmada Burco, gobolka Togdheer, bariga degta, birlabtii isku haysay oo dhammaystiran baynu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waa guur horteed. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa beesha soo xushay labada musharaxaadka u qiimaha badan leh. Waxaanu leenahay waa idin soo dhawaynaynaa, aad baan idin soo dhawaynaynaa. Kole guddoomiyaha iga dambayn doona hadal, waqtigii waa dhammaanayaa. Waxaan leeyahay maanta labadaa xildhibaan waxay nooga baahan yihiin cod bay nooga baahan yihiin. Aynu dhexda u xidhanno, aynu dhexda u xidhanno, aynu soo saarno. Marka labaad, maanta waynu wada ognahay dalkeenu hal ku sugan yahay. Cidda qura ee ka saari karta ee maanta aanu leenahay ku nasan karna waa cadaalad iyo daryeel baynu u baahannahay. Ilaahay inoo daayay guddoomiyihii musharaxii waa inoo joogaa. Aynu maalinteedana aynu halkaa kaga haynaan leeyahay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay qolada Kulmiye ee in badan oo ka mid ah halkan iyo hoorkan ka calaacalay, war wuxuu waa maalmo bulshada Togdheer. Waxaan leeyahay maanta waxa waa UCID weeye doorkani. Markaa doorkii UCID baa la joogaa. In badan baa maalmo lahaydeen, maalmihiina idimaanaan idinkamaanaan carshacarshayn jirine, dee maalmaha iyaga hanaga carshacarshaynaan leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.